Ano wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dib u dhac lama filaan ah oo ku yimid shirkii maanta la filayey inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay shalay caasimadda dalka soo gaareen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus hordhigay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, xilli weli la isku mari la'yahay halka uu shirka ka dhacayo. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah xogta kulamo culus oo xalay ka dhacay hoteelka ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni, kadib markii halkaasi ay gaareen siyaasiyiinta mucaaridka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo laftirkooda yeeshay kulamo u gaar ah oo ka dhan ah shirka ka furmaya magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Warbixinada kale waxaa ku jira dowladda Sacuudiga oo waddo qorshihii ugu cuslaa oo ay dekad kaga dhisayso magaalada Laasqoray ee maamulka Waqooyi Bari, Puntland oo xoog ku haysata Laasqoray iyo dowladda federaalk oo rabta in ay gacanta ku dhigto magaalo xeebeedkaasi, iyo dagaallo ay ku dhammaadeen dhallinyaro badan oo ka dhacay Jamaame, xilli dowladda federaalk iyo Jubbaland ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaaladaasi. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Dib u dhac lama filaan ah ayaa waxa uu ku yimid shirkii maanta la filayey inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gaaray shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay u yimaadeen in ay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga, waa shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka dhex maraya. Shirkan ayaa la filayey in uu maanta markaasi si rasmi ah uga furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin warbixinadii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in shirka dib u dhac uu ku yimid. Waxaanu xaqiijinay in shirka maanta gebi ahaanba uusan furmi doonin sababo la xiriira in weli aanan la isku fahmin qodobo badan oo ay ka mid tahay shirka halka uu ka dhacayo, sida uu u dhacayo iyo weliba sidoo kale arrimo kale. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha ama hogaamiyaha madasha mucaaradka, ayaa ka maqan dalka sida warbixinada aanu ku helayno, waxaana la tilmaamay in uu markaasi saacadaha soo socda ee maanta ilaa iyo galabta uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, kadibna markaas wixii ka dambeeyey shirka ay u badan tahay inuu furmi karo. Warar kale waxa ay xaqiijinayaan in shirka uu furmi karo maalinta Khamiista ah ee fodda inugu soo haysa. Sidoo kale waxaa jira macluumaadyo kala duwan oo markaasi ku gadaaman in shirkaasi uu qabsoomayo iyo sidoo kale in kale. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedo badan ayaa loo jeedinayaa oo ku saabsan shirkaasi in uu ka shaqaynayo in uu carqaladeeyo. Warbixinno la helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu markaasi shirka nahjiid waa in uu shirka markaasi ka dhigo mid jiitama, islamarkaasina wakhti badan uu qaata si uu wakhti kaga lumiyo xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Warbixinadu waxay intaas kusii daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la sii wado howlaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, oo maanta oo Arbacaha xildhibaanadu ay shirsan yihiin, waxayna ka hadlayaan islamarkaasina ay ka doodayaan sidii loo meelmarin lahaa amaba markaasi loo boobsin lahaa wax kabedelidda dastuurka oo ilaa iyo shan cutub oo kale oo afartii cutub ee hore loo dhammaystiray aanan ahayn la doonayo in markaasi lagu daro. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu doonayaa in cutubyada kale ee sii harsan dhammaanba markaasi la dhammaystiro amaba markaasi la gebagebeeyo. Arrimahan madaxweynuhu ujeeddooyin ayuu ka leeyahay ayay leeyihiin siyaasiyiinta qaar, iyada oo shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka looga hadli doono arrimo la xiriira dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ayuu haddana madaxweynuhu howlihiisa markaasi sii wataa. Dhinaca kale haddii aanu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab culus ayuu u gudbiyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland sida wararka aanu ku helnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii ay magaalada Muqdisho soo gaareen madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey labadaasi dhinac, waxaana uu kala hadlay arrimo ku saabsan in markaa shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad uga cagajiidaya in shirkan uu ka dhaco xayndaabka Xalane oo ah halka ay hadda degan yihiin siyaasiyiinta markaasi dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hogaamiye ee Deni iyo Madoobe. Wararka waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si caadi ah uga codsaday iyo si madaxweynenimo ah in ay aqbalaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, ammaankoodana si weyn loo damaanad qaadi doono, dibna ay ugu laaban doonaan shirka mar kasta uu dhammaado xayndaabka Xalane. Arrimahaasi ayaa la isku fahmi layahay. Waxyaabaha shirka markaasi dib usii dhigi kara ayayna ka mid tahay in shirka weli aanan laga heshiinin halka uu markaasi ka dhacayo iyo weliba sidoo kale sida uu u qabsoomayo intaba.
Xogaha aanu helayno intaas waxay ku darayaan in Saciid Deni Axmed Madoobe ay arrintaasi ka cudurdaarteen, islamarkaasina ay iyagu shirar gaargaar ah markaasi yeesheen, islamarkaasina ay ka wada hadleen bal waxa markaasi ay ka yeelayaan arrintaasi. Dhinaca kale, kulamo culus ayaa xalay ka dhacay hoteelada ay xeyndaabka Xalane ka degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Waxaa halkaasi xalay tegey siyaasiyiin mucaarada, xildhibaano iyo weliba sidoo kale dadyow kala duwan, kuwaas oo la kulmayey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn xalay markaasi loogu soo dhoweynayey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Inkastoo ay tahay halkaasi goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo xiran, haddana waxaa halkaasi ku qulqulay xalayto siyaasiyiin badan oo mucaarada, xildhibaano taageersan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laga soo kala doorto Puntland iyo Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi lagu sameeyey casho, kadibna waxaa laga wada hadlay arrimaha siyaasadda ee markaasi taagan. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo inta badan kulamada ay markaasi iyagu ahaayeen kuwo gardaadinayey ama markaasi daadahaynayey ayaa waxa ay u sheegeen mowqifyadooda ku aadan waxa ay la tegi doonaan miiska wadahadalka marka ay la fadhiistaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin dhammaanba qodobadii ay kala doodi lahaayeen madaxweynaha iyo in ay markaasi ka heshiiyeen sidii ay isu difaaci lahaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama hadda ay yihiin saamileyda siyaasadda ee dhabta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi wax kula dhigi kara, maadaama madaxweynuhu uu iska indhatiri karo xubnaha mucaaradka, laakiin maamuladan maadaama ay yihiin maamulo hoos yimaada dowladdii federaalka, awood leh, doorashooyin la rabo in deegaanadooda laga qabto, arrimo kale oo muhiimana ay markaasi ku gadaaman yihiin, sinaba markaasi loogama gudbi karo amaba markaasi lama dhaafi karo, laakiin mucaaradka waa laga gudbi karaa. Haddaba waxa ay rabaan in ay madaxweynaha markaasi aad u gilgilaan, islamarkaasina ay awooddooda isticmaalaan haddii ay yihiin Saciid Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markaana dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramayaa in ay markaasi iyadu waddo qorsho weyn oo ay ku doonayso in ay dekad uga dhisto magaalada Laasqoray ee hoos tagta maamulka Waqooyi Bari, balse Puntland ay iyadu markaasi haysato. Warar saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey ayaa tilmaamaya in Sacuudigu uu ka fakarayo qorsho weyn oo uu ku doonayo 2030-ka uu markaasi dekad weyn oo caalami ah uga dhiso magaalada Laasqoray ee hoos yimaada Waqooyi Bari. Waxa uu doonayaa in uu meesha ka saaro saamaynta Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxaad la socotaan in Imaaraadku uu maamulo dekada ay ka mid yihiin Boosaaso iyo weliba sidoo kale ee Berbera. Marka la yidhahdo Boosaaso iyo Laasqorayna waa meelo aanan markaasi wax badan isku jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahani kala shaqaynaysa Sacuudi Carabiya, waxa ayna dowladda Soomaaliya sheegaysaa in ay ka fakarayso iyaduna sidii ay gacanteeda u soo gelin lahayd magaaladaasi Laasqoray. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa la rabaa in laga dhigo saldhigga cirka amaba laga furo saldhigga cirka ee Soomaaliya, si markaasi loo tayeeyo awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay dowladda Soomaaliya hadda markaasi gelayso marxalad aad u adag oo ku saabsan duulaankii Israa'il ay markaasi soo qaaday. Haddaba haddii Sacuudiga ay u suurto gasho qorshahan Laasqoray, waa arrin istaraatiiji ah oo weyn oo dowladda Soomaaliya guul la taaban karo ay markaasi iyadu ku muujisay. Ugu dambayntiina, dhallinyaro aad u fara badan ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaallo ka dhacay Jamaame, Jubbada Hoose, iyada oo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandna ay guule ka sheegteen dagaaladaasi. Warbixinno ka soo kala baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in guulo waaweyn oo la taaban karo laga gaaray dagaaladii halkaasi lagula galay kooxda Shabaab. Ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan kooxda ayaa markaasi la dilay, sida lagu sheegay bayaanada ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhinaca Jubbaland askar badan ayaa ka geeriyootay oo dhallinyaro ahayd, sida lagu faafiyey ee baraha bulshada. Jubbaland ayaana aad u kordhisay dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee laga fulinayo gobollada Jubbooyinka. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeena waa dhegeynta. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.